Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo toddobaadkan warbixino looga dhageystay wasiirada wasaaradaha amniga, gargaarka, caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha gudaha. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Isaaq, oo warbixin looga dhageystay xaaladaha amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed uu yahay mid aada u wanaagsan, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa booliska gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeedna ay wadaan howlgallo lagu sugayo amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan Jiidow, oo ay weheliyaan howlwadeenada wasaaradda caafimaadka, ayaa soo bandhigay dadaaladooda ku aadan gaarsiinta bulshada adeegyada caafimaadka ay u baahan yihiin. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, gargaarka, waxbarashada iyo shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ka warbixiyey howlahooda shaqo iyo waxyaabihii u qabsoomay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa golaha wasiirada ugu mahadceliyey dadaaladooda ku aadan sida ay uga go-an tahay sidii cadaalad ay ugu adeegi lahaayeen shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana golaha wasiirada uu ku bogaadiyey inay xoogga saaraan gurmadka loo sameynayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Intaasi kadib waxaa warfidyaanka la hadlay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Maxamed Cali Axmed, oo ka warbixiyey shirkii maanta iyo waxyaabihii looga hadlay.
Ugu qabsoomay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu shir gudoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ugu horeyn waxaa warbixin guud laga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga oo warbixin guud ah ka siiyey xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed golaha wasiirada. Sida la ogyahay, deegaanada Koonfur Galbeed waxaa ka socda howlgallo lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wuxuu wasiirku golaha u sheegay in ay socoto xoojinta iyo dardargelinta howlaha la dagaalanka argagixisada. Wasiirku wuxuu warbixin ka siiyey xaaladda deegaanada, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo runtii qaraxyo ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo uu ku dhawaajiyey wasiirka in gacanta lagu hayo kooxdii ka dambeysay falalkaas oo runtii ay hadda ay ku xiran yihiin xabsiga magaalada Baydhabo. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbixin guud ka siiyey safaradii ugu dambeeyey uu ku galay gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Xudur iyo sidoo kale magaalada Marka, ilaa uu tagay tuulooyin hoos yimaado Marka sida Buufo Bacaad iyo sidoo kale deegaanka Janaale, oo runtii la soo kulmeen shacabkii deegaankaas ku noolaa, ayaga warbixino ay guud ay kasoo dhageysteen iyo sidoo kale fariimihii ay ka wadeen dowladdana ay gaarsiiyeen, fariimihii ay kasoo qaadeen ee maanta golahii xukuumadda ay soo gaarsiiyeen, sida saxda ahna loogu jawaabi doono ayuu madaxweyne Cabdicasiis ballan qaaday.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.